بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الركن السادس عشر التسليم. Arkaantii salaada ayaanu ku soo jirnay. Rukniga 18aad, rukniga 16aad atasliimu, salaamu wey. Humma yusallimu, wuu salaamo naqsadaa musalligii. Wa aqaluhu, aqalu tasliim, salaamta inta ugu yar, assalaamu calaykum, taasaa ugu yar. Waa inta ugu yaray qofka uu salaadda uga baxaya. Aqalu maa yataxaqaqu bihi lwaajib assalaamu calaykum. Waqad dalla calaa rukniyati tasliim, salaamtu inay rukni tahay oy waajib tahay waxaa tusinayo qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisii Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maajah baa xadiidkaa wariyey kayrkood. Caliy bnu Abi Taalib baa laga wariyey radia allahu canhu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: miftaaxu salaati addahuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Miftaaxu salaati, salaada furaheedu, addahuuru weeye, dahaaradii weeye. Wa taxriimuhaa, waxa xarimayo, yacnii waxa aan salaada ka mid ahayn oo dhan qofka ka xarimayana, atakbiiru wey. Duu mar salaada galo qofkuu takbiirsado, Allahu akbar yidhaahdo, salaada iyo afcaasheeda mooyaane wax kale oo u bannaan ma jiro wey. Wa taxliiluhaa tasliim, waxa u xalilayana waa tasliimtii weeye, oo wixii xaaraamta ka hayo o dhan baa xalaal u noqonaya markuu salaamo naqsado wey. Ficilkii, hadalkii, inuu wax cuno, inuu wax cabo, taasoo dhan baa u noqonaysa xalaal. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuquucuhu, wuquucu salaami, salaamta dhiciddeeda, fii xaali alqucuud. Salaamtu waa inay dhacdo fadhiga, waa inay ku dhacdo fadhiga ugu dambeeyo, aljuluus alakhiir. Arkaanta dhacayso ayuu ka mid yahay salaamtu. Ataxiyaadkii baa dhacayo, salligii nabigaa dhacayo, yacni salaamtii ayaa dhacaysa. Waa arkaanta dhacdo yacni fadhiga ugu dambeeyo. Wa akmaluhu, akmalu tasliim, tasliimka akmalkiisu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, saas weeye, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Multafitan xaaluu yahay mid milicsanayo can yamiinihi, dhinaciisa midige, xataa yuraa, ilaa la arko, khaduhu layman, dhabankiisa midige ilaa ay muuqato. Oo qofku markuu salaamo dhaqsanayo waxaa la rabaa inuu dhinacaasaa u eego, tooskiisaasuu saa u eegayaa. Dadka ka dambeeya marka dhabankiisay arkayaan. Maaha inuu gadaal u jeesto markuu salaamo naqsanayo, assalaamu calaykum inuu gadaal yidhaahdo maaha. Marka dhinacan uu eegaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah, marka dhabankiisaasaa la arkayaa. Dadka ka dambeeya waa inay dhabankiisa arkaan. Multafitan xaaluu yahay can yamiinihi, dhinaca midiguu eegayaa, waa salaamtii koowaade, xataa yuraa khaduhu layman. Yanwii bihi, wuxuu u niyoonayaa salaamta, alkhuruuja min asalaat, salaaddii in looga baxo, dee salaadoo looga baxa salaamta. Wasalaam calaa man can yamiinihi, wuxuu kaloo u niyoonayaa wasalaama, inuu salaamo, calaa man, dad, can yamiinihi, dhinaciisa midiga ahaaday, oo min malaa'ikatin wa muslimii insin wa jinnin. Midigtaa waxa ka jiro oo malaa'igti ah iyo insiga iyo jinniga mu'miniintooda ama muslimiintoodii ah ayuu ku salaamayaa salaamta koowaad. Humma ukhraa, mid kale ayuu salaamo naqsanayaa, can yasaarihi, dhinaca bidixe ayuu u salaamo naqsanayaa, kadaalika, sidaasoo kale, multafitan xaaliyo asagoo milicsanayo, can yasaarihi, dhinaca bidixe, xataa yuraa, ilaa la arko, khaduhu laysar, dhabankiisa bidixe ilaa la arko. Yanwii biha, wuxuu u niyoonayaa salaantaa labaadna, assalaama, salaamid, calaa man can yasaarihi, bidixda dadka ka jira, oo minhum, malaa'igtii iyo yani muslimii insin wa jinnin oo dhinaca bidixa ka jira yuu u niyoonayaa.
Waalma'muumu ma'muumkiina yanwii wuxuu niyoodaa alradda cala alimaami, imaamka inuu kaga radiyo, biluulaa, salaamta koobaad, in kaana hadduu yahay ma'muumku can yasaarihi, yasaari alimaam, imaamka hadduu dhinaca bidaxa ka jiro. Oo ma'muumku salaamtiisa koobaad hadduu imaamka dhinaca bidixa ka yahay, in kaana can yasaarihi, hadduu dhinaca bidixa ka jiro wey. Wa bithaaniyati, midda labaadna wuxuu u niyoodaa in kaana, yacni wa bithaaniyati, midda labaadbu wuxuu la niyoodaa alradda cala alimaam in kaana hadduu yahay can yamiinihi, imaamka midigtiisa wey. Wayatakhayaru, khiyaar buu leeyahay, in kaana khalfahu, hadduu imaamka gadaashiisa ku aadan yahayna ama midda midigu oga radinaya ama midda bidix, miduu rabo oo la niyoonaya. Midda kaleetana dadka dhinacaa ka jira oo mu'miniinta, yacni malaa'igtii iyo insigii iyo jinnigii muslimiintoodii ah ayuu markaasuu la niyoonaya oo ku salaamaya. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu yusallimu, wuu salaamo naqsan jiray, can yamiinihi wa can shimaalihi, dhinaca midige iyo dhinaca bidaxuu nabigu u salaamo naqsanayay, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu khaddihi, dhabankiisa caddaantiisa ilaa la arko. Muxuu nabigu odhanayay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taasuu markaa nabigu odhanaya. Dhinaca midige iyo dhinaca bidixuu markaa eegay. Marka akmalka salaamtu waa sidaas: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taasunbaad ku gaabsanaysaa, intaa kama badinaysa. Maxaa yeelay riwaayaadka agtarkooda saasaa ku soo aroortay. Bacdu riwaayaat waa jira ku soo aroortay yacni wabarakaatuhu raacinayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Laakiin siday u badan yihiin riwaayaadka agsarkoodu waxay ku soo arooreen assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka taasuu ku gaabsanaya salaadaha oo dhan ilaa janaasada mooyaane. Oo salaatuljanaaza hadday tahay wa barakaatuhu in lagu daro ayaa sunno aha la leeyahay. Maxaa yeelay janaasadu waa duco oo yacnii waxaana fiican un kasratu ducaa, waxaasun ducada keenaye badan ayaa loo sunneeyaa baa leeyahay. Marka janaasada unbaa sunno ah in lagu daro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu. Lakiin salaadaha kale waraxmatullaahi buu ku gaabsanaya qofka. Wa rawa Ibnu Maajah wuxuu wariyey can Samurata bni Jundub radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu odhanayay: idaa sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsado, farudduu calayhi, salaamta yacni ka radiya, yani salaamta adinku aad salaadda ka baxaysaan oo la niyooda inaad imaamka kaga radisaan salaamtii wey. Fii riwaayatin: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an narudda salaama calaa a'immatina, salaamta inaan kaga radinno a'immadeenna, imaamyaalkeenna wey. Wa an yusallima bacduna calaa bacdin, barkeenna barka kale inuu salaamo wey. Salaamta lamaadna wuxuu la niyoonayaa dadka dhinaca ka jira wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana yaquulu, mid yidhaahduu ahaa Cabdullaahi bni Cumar: assalaamu calaykum can yamiinih, suma yaruddu cala alimaam, fain sallama calayhi axadun can yasaarihi radda calayh. Aljuluusu bacda tasliimi alimaam. Aljuluusu, fadhiga la fadhiisanayo, bacda tasliimi alimaam, imaamku markuu salaamo naqsado kadib. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yaquuma almasbuuqu, inuusan istaagin, ilaa bacda tasliimatay imaamihi. Qofka masbuuqa ah ee salaaddii qaar lagala hormaray masbuuq baa la yidhaha. Hadday ragcad dhaafto ama ka badan ay dhaafto, masbuuq baa la yidhaha qofka. Marka qofkaas salaadda dib uga soo xirtay ee masbuuqa ah, waxaa loo sunneeyaa allaa yaquuma, inuusan istaagin, ilaa bacda tasliimatay imaamihi, imaamkii labadii salaamo naqsi markuu la yimaado, markaa kadib buu istaagay.
Fa in qaama almasbuuqu, hadduu kaco, bacda tasliimati aluulaa, salaamtii koobaad markuu imaamkii assalaamu calaykum markuu yidhiba hadduu iska kaco, jaaza, way bannaan tahay. Ow qablahaa, qabla salaami aluulaa, salaamtii koobaad horteed hadduu istaago, badalat salaatuhu in lam yanwi lmufaaraqa, mufaaraqa hadduuna niyoonin, hadduuna mufaaraqa niyoonin wey. Marka salaamta markii uu qofku masbuuq yahay wax lagala hormaro, waa waxaa fadli badan oo sunno ah inuu labada salaamood ee imaamka uu sugo. Imaamku markuu salaamta dambe salaamo naqsada markaasuu kacaya. Salaamtii dambe intuuna imaamku salaamo naqsanin wuu kici karaa ma'muumku salaamtii koobaad markuu imaamku salaamo naqsado, laakiin fadiiladii jamaacada ayaa meesha ku dhaafaysa, fadiiladii jamaacaday kaa tagsiinaysa taas. Marka dee jamaacadana waxa looga qasdaya waa fadiilada laba, yani 27da derajo ee fadiilada jamaacada wey waxa loo qasdayo. Haddaadan salaamta labaad sugin, fadiilatu jamaacadii baa ku dhaafayso. Marka inaad sugtaa fadli badan oo fiican. Fain qaama almasbuuqu bacda tasliimati aluulaa jaaza, way bannaan tahay. Ow qablahaa, qabla aluulaa, salaamtii hore intuuna imaamku salaamo naqsanin, atixiyaadkii uu ku jiro imaamkii ayuu iska kacay maamuumkii, badala salaatuhu in lam yawi lmufaaraqa, inuu dee salaadaba ka goosto mooyaane, lianna alqudwata lam tanqadic bacdu, dee weli qudwadii ma gu'ine, imaamkii salaaduu ku jiraaye, ma'muumkuna wuu ku xidhan yahay. Markuu imaamku salaamo naqsado laakiin qudwadii kudayashadii waa go'aysaa, markaasaad kici kartaa. Isagoo weli salaamo naqsanin iskama kici karti, ilaa inaad niyooto mooyaane inaad ka goosato. Haddaad inaad ka goosato niyoodo bas dee salaadaadaad wadanaysaa, imaamka waad ka goosatay. Walow qaama naasiyan aw jaahilan bitaxriimi caada bacda tadakuri aw alcilmi. Hadduu isagoo hilmaansan kaco imaamkii oo salaamo naqsanin buu wuxuu arkaa isagoo kacay, wuu soo noqonaya. Markuu xusuusto wuu soo noqonaya, laanna mutaabacada imaamka waajib weeye, soo noqonaya. Walow makasa almasbuuqu bacda salaami imaamihi wa adaala jaaza in kaana mawdica tashahudihi hadduu yahay, laakin yukrahu wailaa badalad in tacamada. Walow makasa almasbuuqu, masbuuqii baa iska nagaaday, wuu iska fadhiyey, bacda salaami imaamihi, imaamkii wuu salaamo naqsaday, asagana ragcadihii qaar baa u dhiman, masbuuqii waa ma'muumkii, inuu kacaa la rabay, wuu iska fadhiyey, wa adaala, wuuna dheereeyo, wax badan buu sii fadhiyaa imaamkii oo salaaddii ka baxay. Jaaza, way bannaan tahay inuu iska fadhiyo, in kaana hadday tahay mawdicata, yani mawdicu tashahudi, in kaana hadduu yahay yacni juluuskaa uu fadhiyo mawdica tashahudihi hadday tahay, meel atixiyaadkiisii hadday tahay. Masalan waa salaaddii duhur oo kale ama waa salaaddii casir oo kale, labadii ragcadood oo dambe, yacni ragcaddii saddexaad buu uga soo xirtay oo laba ragcadood baa dhaaftay. Imaamku labadii ragcadood ugu dambaysay uu imaamka la tukaday, asaguna waa labadii ragcadood ugu horraysay noqonayaan. Marka meeshan imaamkuste salaaddii kaga baxaye, asaguna labadii ragcadood horay u tahay oo waa atixiyaadka horay u tahay, waa mawdicu tashahud bay u tahay. Marka hadduu imaamku salaamo naqsado wuu iska daahi karaa, maxaa yeelay weli inuuna atixiyaadka dhammaynin baa laga yaabaayo. De atixiyaadkana meesha aad markaad fadhiisato fadhigiisa wakti laguma qabanin, maadaama ay mawdicu tashahud tahay waa iska fadhin kartaa, waa dheerayn kartaa markaas. Oo qofku markuu atixiyaadka qadar looma qabanin, atixiyaadka markuu intaas joogaba horeha ka kaca lama odhan. Hadday mar mawdicu tashahud tahay meeshu wuu fadhin karaa qofku. Marka hadday mawdicu tashahud u tahay ma'muumka meeshu, imaamkii wuu salaamo naqsaday, wuu iska fadhin karaa, way bannaan tahay. Laakiin yukrahu, karaaha wey. Mar imaamkii salaaddii uu ka baxay, kana weli wuu iska fadhiyaa, waa karaaha. Waa lima fi dalika min idaalati tashahud alawal, taxiyaadkii hore ayuu dheereeyey qofku, almabniyi cala yani takfiif. Taxiyaadka horena dee fudayd buu ku binaysnaayo, taxiyaadka hore lama dheereeyo. Wa ilaa mawdicu tashahudba oo ma aha meeshan imaamka unbuu iskala fadhiisto ku raacayaa mooyaane, meel yani atixiyaad oo ma aha. Badalat, yani salaaddii way ka buraysaa in tacamada. Markuu imaamkii salaamo naqsay hadduu iska sii fadhiyo kasna u yeelo, salaaddii way ka buraysaa. Maalan hal ragcad keliya uu imaamka ku soo gaaray salaaddii afarta ahayd rubaaciga ahayd buu hal ragcada ku soo gaaray imaamkii. Dee hal ragcad markuu imaamka la tukado, imaamkii wuu atixiyaadkii u dambeeyey u fadhiistay, Mutaabacada imaamka waajibka uu raacayaa mooyaane, meeshan meel fadhi u ah maaha. Ma'muumkii hal ragcad keliyuu joogaaye, mawdicu tashahud uma ah. Ka imaamkii baa salaamo naqsaday, weli wuu iska sii fadhiyaa, salaaddu way ka buraysaa hadduu kasoo yeelo. Salaaddu way ka buraysaa. Waligayri lmasbuuqi bacda salaami alimaami idaalat ljuluusi liducaa uma yusallimu mataa shaaa. Waligayri lmasbuuq, masbuuq kayrkiis. Hadda waxaan ka hadlnay qof masbuuq ma'muum gadaal ka yimid oo salaadaha ragcadaheedii qaar dhaafeen ayaan ka hadlaynay. Kii muwaafiq ahaa ee imaamka salaada la xirtay oo ama ragcaddii koowaadba ku soo gaadhay, waxba ma dhaafin. Imaamkii markuu atixiyaadka dhammeeye uu salaamo naqsado, wuu iska sii dheerayn karaa asagu inuu iska sii dheereeyo. Imaamku hadduu durbadda dejiyo oo atixiyaadkii durbadda dejiyo uu ka baxo, asagu wuu dheerayn karaa, ducaduu iska sii dheerayn karaa. Uma yusallimu mataa shaa, markuu rabuu salaamo naqsanayo. Maxaa yeelay qudwadii way go'day, imaamka dayashadiisii waajibka kugu ahayd inaad raacday way go'day markuu salaamo naqsaday. Adigu markaad waad iska ducaysan kartaa, salaadaadii baad cabaar ku jiri kartaa, waxba kaama dhihi salaad. Waligayri lmasbuuq, masbuuqa kayrkiis, bacda salaami alimaami, waa ninkii qofkii muwaafiq ahaa ee imaamka la xirtay salaade, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa yani salaamo naqsiga bacdigeed, wuxuu leeyahay idaalat ljuluus, inuu fadhigii dheereeyo, liducaa, liajli ducaa. Uma yusallimu, wuu salaamo naqsanaya mataa shaa. Walow iqtasara alimaamu, imaamkii hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaama, sallama alma'muumu thintayni. Imaamkii laba salaam baa laga rabay, de salaamta labaadna waa sunno. Tan koowaad unbaa waajiba, tan labaad waa sunno. Hal salaam keliya buu imaamkii ku gaabsaday, assalaamu calaykum keliya buu iska yidhi bas waraxmatullah, hal miduu yidhi, waan iska soo jeestay, soo maa? Ma'muumku markaa laba ayuu la imaanayaa. Midda labaad inuu la yimaado ma'muumku sunnay u tahay, maxaa yeele kuma raacayo, asagoo kuma raacaye, salaada sunnooyinkeedii ka mid tahay, qudwadiina way go'day, mukhaalafo ma imaanayso, waa sunno oo yacni uu imaamkii ku khilaafayo ma aha. Marka wuu la imaanaya ma'muumku. Walow iqtasara alimaamu, imaamkii hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaama hadduu ku gaabsado, sallama alma'muumu, ma'muumkii wuu salaamo naqsadaa, hintayni, laba salaamood ayuu salaamo naqsanaya. Lianna tasliimata athaaniya, salaamta labaad, sunnatun, sunno weeye, kamaa calimta, sidaad ogeyd soo martay. Fa yaatii biha, wuu la imaanayaa ma'muumku, liixraazi fadiilatihaa, fadiiladeeda inuu helo. Walaa yuctabaru mukhaalifan, mukhaalifna laguma tilmaamayo oo ma noqonayo, limutaabacati imaamihi, imaamka mutaabacadiisi buu khilaafaya lama odhanayo. Lianna alqudwata, qudwadii, qad intahad, way go'day oo bitasliimati aluulaa, salaamta hore ku dhamaatay. Maa yudlabu bacda salaam. Qofku markuu salaamo naqsado, salaamtii markii salaaddii laga baxo la salaamo naqsado, maxaa la sunneeyaa? Waxyaalaha layska dalbayey adkaarta iyo ducada wo salaamta bacdigeeda. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, dikrullaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa, iyo waducaa'u, duco, siran, hoos yacni Ilaahay loo xuso oo loo ducaysto, caqiiba salaati, salaadda ciribteeda. Salaadda markuu qofku ka baxo, inuu Ilaahay dikrigiisa iyo duco inuu isku mashquuliyaa la doonaya oo uu khushuuco salaadda bacdigeed. Maaha markii salaadda la salaamo naqsadaba inuu ordo uun qofku, isagoo mar kasta waxuun ka fakanayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroorto ka sugnaatay adkaar iyo adciyo, yani adkaar iyo ducooyin fara badan fii hada almawdic, salaadda gadaasheeda. Rawa albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslimba waxay warinayaan, can Waraad ninka la yidhahdo, kaatibi Lmugiirati bni Shucba, Mugiira bnu Shucba karaanigiisii buu ahaa saxaabiga la radi allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Waraad: amlaa calaya almugiiratu bnu Shucba, Mugiira bnu Shucba wuxuu ii yeeriyey, fii kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiyata uu u qorayey. Oo markaas muxuu ku qoray markaas? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, kaana wuxuu yaquulu, mid yidhaahdo, fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo farada gadaasheeda, Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wa rawa albukhaariyu waltirmidiy wannasaa'iyu, waxay warinayaan ana Sacd ibna Abi Waqaas radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa Sacd ibna Abi Waqaas saxaabigaas yucallimu baniihi, wiilashiisa iyo ilmihiisa wuxuu bari jiray haaulaa'i alkalimaat, kelimooyinkan uu bari jiray, kamaa yucallimu almucallimu, mucallimku siduu u baro alkhilmaana, carruurta yaryarka ah, alkitaabata, farta siduu u baro. Wa yaquulu, wuxuu odhanayey Sacad ibna Abi Waqaas, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yatacawadu, kii ku magangala ayuu ahaa, minhunna, kelimaadkaa, dubura salaad, salaadda gadaasheeda. Allaahuma innii acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumur wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Rasuulka ayaa Ilaahay ka magangeli jiray salaadda gadaasheeda wa. Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo, xaqi iyo khayrka aan ka cabsado. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an uradda, in lay celiyo, ilaa ardali alcumur, cumriga yani meesha ugu liidata. Ardal alcumur yani waa cantatab wey, qofku inuu waayeeloobo oo markaa sidii carruurtoo kale uu noqdo marka dambe. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa rawaa Muslim, wuxuu wariyey, can Thawbaan radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatih, salaadda markuu nabigu ka baxo, istakfara halaaan, saddex goor ayuu istikfaarsan jiray. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah buu saddex goor odhan jiray. Wa qaala, markaas wuxuu nabigu odhanayey: Allaahuma anta asalaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Wa rawaa Muslim, wuxuu wariyey, ana Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhuma kaana wuxuu yaquulu, mid yidhaahdo, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta cidhibteeda, xiina yusallimu, markuu salaamo naqsado: Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu alhanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allah, mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Wa qaala, wuxuu odhan jiray markaas Cabdullaahi bnu Zubayr: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yuhallilu bihinna, ku tawxiidsan jiray, dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda. Wa rawaa Muslim, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: man sabbaxa, buu markaa nabigu yidhi, man sabbaxa Allaha, Ilaahay qofkii u tasbiixsado, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta cidhibteeda ama gadaasheeda, 33, 33 jeer subxaana Allah qofkiida, wa xamidallaha, Ilaahay mahadiyo, 33, 33 jeerna alxamdu lilah yidhahda, wa kabbara Allaha, Ilaahay weyneeye u takbiirsado, 33, 33 jeerna Allahu akbar yidhahda, fa tilka 99, 99 wey. Wa qaala, yidhaahdo, tamaama almi'a, 100-ka taamyeelideedii, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa 100 kaga dhigo, gufirat khadaayaahu, dunuubtiisii waa la dhaafayaa, wa in kaanat mithla zabadi albaxri, badda hirkeedaba hala ekaatay dunuubtiisa, badda hirkeedaba hala ekaatee, adkaartaasba hadduu aqriyo salaada gadaasheeda waa loo dhaafayaa dembigiisa, buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaam Muslim baa saxiixiisa ku warinaya. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam akhada biyadih, Mucaad binu Jabal buu nabigu gacanta qabtay, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, wallaahi baan ku dhaartee Mucaadow, innii la uxibuka, waan ku jeclahay. Wallaahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaadow, waan ku jeclahay. Uusiika, waan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kastoo dabadeeda, gadaasheeda, Taquulu, inaad tidhaahdo: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Sidaa dhawe: "Allaahuma acinnii, Ilaahow ii kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga iigu kaalmee, wa shukrika, shukrigaaga iigu kaalmee, wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaagsan Ilahu iigu kaalmee. Daacada iyo cibaadada markuu Ilaahay ku waafajiyo, kuu fududeeyo, baad la imaanaysaa. Waa tawfiiq min Allahi daacadu iyo cibaadadu. Marka adkaartaas iyo adciyadaasoo dhan baa sunno ah markii salaada laga baxo gadaasheeda qofku inuu la yimaado oo adkaartaa uu la yimaado, inuu ducaysto oo ducada uu badiyo. Maxaa yeelay ducadu salaada gadaasheeda waa mustajaabo, waa meelaha ducada la aqbalo wey salaada gadaasheeda. Marka inuu ku dadaalo adkaartaa, hoos buu oo la imaanaya ama kor buu u qaadaya, labaduba waa la samayn karaa. Wadalla cala siri fi ducaa'i wa dikri, yacni ducooyinkaa iyo yacni adkaartaasu hoos buu ula imaanaya qofku hadduuna markaas ula jeedin ama uuna yani ula qasdaynin inuu dadka ku tacliimiyo. Tacliimu nnaas hadduuna ula jeedin inuu dadka ku tacliimiyo oo ku baro, hadduuna ula jeedin, adkaarta hoos buu akrinaya. Hadduu marka doonayo inuu dadka ku tacliimiyana oo laga barto, kor buu u qaadayaa. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahu llah tacaala fi lum, kitaabkiisa Um la yidhaahdo: wa hada min almubaaxi lilimaami wa gayri alma'muum. Adkaartaasoo dhan imaamka iyo ma'muumka labaduba way samaynayaan. Wa ayu imaamin dakara laha bima wasaftu jahran aw siran wa bigayrihi faxasan. Imaam alle imaamkii la yimaado adkaartaa kor u qaado ama hoos u akriyo, way wanaagsan tahay. Wa akhtaaru lilimaami, imaamka waxaan u dooranaya iyo walma'muumi, an yadkurullaha, Ilaahay inay xusaan, bacda alinsiraafi fi salaat, salaadda markay ka baxaan. Wa yukfiyaani adikra, mid la arka dikriga hoos buu u akhrisanaya, ilaa an yakuuna imaaman yajibu an yatacallama minhu, imaamku inuu yahay mooyaane qof ay waajib ku tahay in laga barto markaas adkaartii oo dadkiibuu tacliiminaya. Fayajharu, markaa wuu la jahraya, xataa yaraa annahu qad tucullima minhu, ilaa is yidhaahdo waa la bartay markaas. Fa in Allaha caza wajalla, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha." Salaadaada yacni markaad la imaanayso, waa qirada iyo adkaartaada markaad la imaanayso, aad ha ula jahrin, aad ha u qaylin, hoosna ha u qarinin, dee dhexdhexaad samee. Adkaartan in kor loo qaadi karo oo uu qofku yacni kor ula imaan karo, adilo badan baa ku tusinaya, axaadiis badan baa ku tusinayo ay saxaabadu yani u qaadi jireen dikrigooda markii salaada laga baxo waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Adkaarta kor baa loo qaadi jiray, kor baa loo qaadi jiray ilaa la fahmoba, la ogaado yani dadku inay salaaddii laga baxay baa lagu ogaanaya. Adkaarta kor loo qaadayo waxaa lagu fahmayaaba in salaaddii laga baxay. Cabdullahi bin Cabaas baa waxaa laga warinaya radi Allahu canhuma ana rafca sawti bidikri, sawtka oo kor loo qaado, bidikri, dikriga kor loogu qaado, xiina yansarifu nnaasu min almaktuuba, dadku markay salaada ka baxaan, kaana calaa cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigii nabiga saasay, marka salaada laga baxo adkaarta kor loo qaadi jiro, istikfaarta iyo yani tawxiidka iyo yani tasbiixaad iyo kor loo qaadi jiro. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay: "Kuntu aclamu ida insarafuu bidalika idaa samictu." Wuu yaraade markaasi salaaddii in laga baxay waxaanba ku ogaan jiray markaan maqlo dikriga kor loo qaaday. Wa yusallii cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ku sallinayaa awalahu iyo wa aakhirahu ayuu salliga kula imaanaya, wa awsatuhu. Adkaartaas uu la imaanayo yacni awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo dhexdeedaba salligii nabiga kula imaanaya, oo salliga nabiga adkaartaasay ka mid tahay salaada gadaasheeda yacni la sunnaynayo, bacda salaad lala imaanayo. Can Fudaalata bni Cubayd waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: Samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu maqlay rajula nin yadcuu ducaysanaya fii salaatihi, falam yusalli cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga aan ku sallinin. Oo qofku markuu ducaysanayo xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilahay markuu ku bilaabo, salliga nabiga inuu la yimaado weeye. Waa inuu ku bilaabo kuna khatimo, ducada aqbalkeeda wey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: cajila haada, war kan wuu degdegay. Uma dacaahu, wuu u yeedhay nabigu, faqaala lahu, wuxuu u yidhi, ow ligayrihi, dadkii kaluu la hadlo, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu ducaysanayo, falyabda' bitaxmiid illaahi, xamdiga Ilaahay ha ku bilaabo, wahanaa'i calayhi, Ilaahay ammaantiisa ha ku bilaabo, uma liyusalli cala anabiyi sala allahu alay sl, nabiga ha ku salliyo, uma liyadcuu, ha ku ducaysto, bacdu bima shaaa, wuxuu doono. Marka ducadaa lagu aqbalaayo markaad xamdiga Ilaahay ku bilaabato iyo ammaanta Ilaahay oo salliga nabigana aad la imaato, ku bilowdo kuna khatimto, ducadaadu aqbal bay noqonaysaa. Waxyaalaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Wa cinda anasaa'iyi, riwaayada Imaam Nasaa'i waxaaba ku sugnayd: lam yumajid illaaha walam yusalli cala nabiyi sala allah alay. Ninkaa markuu ducaysanayey xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilaahayna kuma bilaabin, nabiga salligiisana kuma bilaabin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: cajalta, waa degdegtay, ayuha almusalli, kan ducaysanayo waa degdegtay. Uma callamahum rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuu baray sal alla alay slam. Wa samica rasuulu llahi sal rajulan yusalli, nin buu maqlay ducaysanayo, famajada allaha waxamidahu wa sallaa cala nabiyi sala allahu alay slam. Ninkaa Ilaahay buu ku mahadiyey, Ilaahay buu ammaanay, nabiga salligiisii buu la yimid. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sal lla alay slam: udcu tujab wasal tucda. Waxaa rabta Ilaahay weydiiso, waa lagu aqbalayaa. Ilaahay su'aalo, waa lagu siinayaa. Macali aadaabtii ducada ayaad la timid way. Ducada aadaab bay leedahay. Qofku inuu qiblada u jeesto, inuu khushuuc la yimaado, inuu macnaha gacmaha kor u taago, inuu yani xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay iyo salliga nabiga uu ku bilaabo kuna khatimo way. Waxyaalaha ducada aadaabteeday ka mid tahay. Inuu qalbiga ku qabto inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo. Idcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya adinkoo yaqiininayo inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Laakiin haddaad markaaba niyeysan tahay markaad Ilaahay baryaysa baad leedahay laguma aqbalayo, may, saa lama rabo. Inuu Ilaahay ku aqbalayo niyeyso. Ilaahay wuxuu leeyahy addoonkaygu wuxuu iga malaystaan u noqonayaa. Soma inuu Ilaahay ku aqbalayo niyada ku qabo, niyada jazmi. Lama doonayo Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow waxaa isii inshiita haddaad rabto. Hadhihina buu nabigu yidhi inshiita. Ilaahay axadna ma qasbee, wuxuu doonayo dhan wuxuu bixiyo dhan isagaa markuu rabo siiye. Ilaahayow inshiita haddaad rabto hadhihin. Ilaahw waliyajzimi mas'ala, su-aasha ha jazmiyo. Ilaahayow waxaas iyo waxaas, Ilaahw ii dembi dhaaf, ila waxaa isi inuu yidhaahdaa la rabaa qofku. In shi'ta maya. Wayaltafitu limaamu, imaamkii, wayaltafitu limaamu, imaamku wuxuu milicsadaa lidikri waducaa. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximah llahu tacaala, bacda dikrihi lixadiidi Fudaala, xadiidu Fudaala markuu sheegay radia allahu canhu, ajmaca alculamaau calaa istixbaabi ibtidaa'i ducaa'i bilxamdi lilahi tacaala wahanaa'i calayh. Culummadu waxay ku ijmaaceen in ducada lagu bilaabo inay sunno tahay xamdiga Ilaahay, Ilaahay mahadiisa iyo ammaantiisa, uma salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wakadalika yukhtamu ducaa'u bihima. Markaad ducada dhammaynaysana waa inaad xamdiga iyo salliga ku khatimta haddana wey, inaad ku khatimto wey. Wuxuu markaa soo qaatay xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: laa tajcaluunii, ha iga dhigina, ka qidaxi raakibi, bal ijcaluunii, iga yeela, awala ducaa wa awsadahu wa aakhir. Ducada awalkeeda iyeela buu yidhi, macnaha salligayga awalka ducada yani la imaada, wa awsadahu dhexdiisa, wa aakhirahu wa.
Wayaltafitu alimaamu lidikrihi waducaa. Imaamku markuu dikriga, adkaarta iyo ducada la imaanayo, markuu salaamo naqsado sidiisii usii jeedi maaye, markuu atixiyaadsanayay siduu u fadhiyay qiblada xaggeeda u jeedi maaye, wuu isi soo majeeraya. Markuu macnaa salaada ka baxo, adkaartan iyo ducadan oo dhan bacda salaada markuu la imaanayo, gadaal buu usoo jeesanayaa imaamku, ama dhinaca midigu intuu isu wareejiyo oo wejigiisa xagga aadiyo, dhinaca midigana dadka qaabilinaya, saasuu u fadhiisanaya ama wuu soo qaabilaya. Labada dhinacba wuu isu wareejin karaa. Dhinaca bidixana imaamku wuu ka jeesan karaa, dhinaca midigana wuu ka laakiin sida afdalka ah ee nabiga axwaashiisa u badnay dhinaca midigu inuu ka jeestay ahayd, ama inuu gadaal usoo wada jeesto uu dadka soo qaabilo. Fayajcalu wuu yeelayaa yamiinahu, midigtiisii buu ilayhim dadkii yeelayaa, wa yasaarihi dhinaciisa bidixana ila alqiblati buu yeelaya. Marka dhacan u fadhiya sooma saan u jeesanaya, ka dhinaciisii midigta ahayd dadku yuu qaabilinayaa, dhinaca bidixana qibladii baa saasuu u jeestay macna imaamku u jeesanaya. Can Samurata bni Jundub radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sal ly slm idaa sallaa, markuu nabigu salaada ka baxa, salaatan markuu tukado, aqbala calaynaa biwajhi, wejiguuna soo qaabilin jira, wejiguuna soo qaabil, ama gadaal buu usoo jeestaayo uu soo qaabilaya. Wa yufaariqu limaamu, imaamkii wuu faaruqaa musallaahu, meeshii uu ku tukaday, caqiiba firaaqihi, markuu salaaddii ka baxay. Salaadda markaad tukato, adkaartiisii iyo wixiisii u dhamayso, waxaa sunno ah markaas inaad markaas meeshii aada ku kicin, aada ku sunnaysanina, meeshii waad ka kacaysaa, marka meel kale aad ku sunnaysan. Wa yufaariqu limaamu, imaamkii wuu faaruqaa musallaahu caqiiba firaaqihi, markuu salaaddii ka baxayo ama markuu adkaartii, caqiiba firaaqihi min aladciyati waladkaar, in lam yakun hama nisaaun, haween haddayna joogin oo haween hadday safkaa dambe ku tukanayaan, wuu fadhinayaa, waa la sugayaa ilaa ay haweenku kacaan, waa la sugaya. Wayamkusu lma'muumu, ma'muumku wuu fadhinayaa xataa yaquuma alimaamu, ilaa uu imaamkii kaco. Sida sunnadaa waa saas, ay ma'muumiintu inayna kicin ilaa uu imaamku istaago. Markii adkaartii iyo ducadii uu dhammeeyo, imaamku kaca kadib inay ma'muumiintu kacaan, kaasaa sunna ah. Wayamkusu lma'muumu, ma'muumkii wuu fadhinayaa xataa yaquuma alimaamu, imaamkii ilaa uu ka kaco. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sallama, markuu salaamo naqsado, qaama nisaa'u, haweenkii baa kici jiray, xiina yaqdii tasliimahu, markuu nabigu salaamo naqsada salaada ka baxaba. Wa makasa yasiiran qabla an yaquum, markaa nabigu wuu fadhinayay intuuna kicin. Qaala Ibnu Shihaab: fa araa wallahu, waxaan ra'yeynaa, wallahu aclame, anna muksahu likay yanfuda nisaa, wuu u sugayaa ilaa haweenku ay ka tagaan. Waman araada naflan, qofkii doonaya inuu sunnaysto, sunno doono, bacda fardihi, faradkii bacdigeed, nudiba alfaslu bikalaamin aw intiqaalin wa huwa afdal. Waman araada naflan, qofkii doonaya inuu sunnaysto, sunno doonayo, bacda fardihi, faradkii bacdigiis, nudiba waxaa la sunneeyaa alfaslu, inuu kala bixiyo, bayna alfardi yani wanadbi wanafli, yacni faradkii iyo sunnadii wuxuu ku kala bixinayaa bikalaamin, hadal, ow intiqaalin, ama meeshii buu ka dhaqaaqayaa, meel kaluu tegaya, wa huwa afdal, kaasaana fadli badan. Meeshii aad ku tukatay faradka ha ku sunnaysanin, meeshii ka dhaqaaq oo meel kale ku tuko, si ay kuugu badato mawaadicda, yacni meelaha aad ku tukanaysa cibaadada wa. Ama hadal baad dhex gelinaysa. Hadduu qofku hadlo, qof la hadlana, hadalkaasu fasli buu noqonayaa, wuu noqonaya. Alfaslu bilintiqaali afdal, laakiin waxaa fadli badan, wahuwa afdal, intiqaalkaa fadli badanoo meeshan aad ku sunnaysa adoon hadlin inaad ka durugto ood meel kala tagto ood markaa ku tukato sunnadii. Wuxuu ka fadli badan yahay hadalka ayuu ka fadli badan yahay, takhiiran oo limawaadici alcibaadati, cibaadada mawaadicda inay kuu badata way. Wa an yakuuna hada alintiqaalu ila albeyti wa yusallii naafilata fiihi afdal, wa fii beytihi afdal, gurigaana sii fadli badan oo sunnado sunnooyinka o dhan in guriga lala tago, guriga lagu sunnaysto, taasaa fadli badan way.
Maxaa barakada salaada si guriga ay ugu badato, in sunnada guriga lagu tukadaa fadli badan. Ehel iyo ilmo iyo hadday kuu joogaanna way ku tacliimayaano, tacliim iyo dayasho ayaa ugu sugan oo way ku baranayaan salaaddii. Marka sunnooyinka guriga in lagu tukadaa fadli badan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, can nabi sal ly slam qaal: ijcaluu fii buyuutikum, guryihiinna yeela, min salaatikum, salaadiinna, min bacdi salaatikum, salaadiinna qaar ka mida guryaha ku tukada, waa sunnadii. Walaa tattakhiduuha, guryaha ha ka dhigina, qubuuran, qubuur ha ka dhigin, qubuurtaan lagu tukanin, guriga qabri ha ka dhigin, salaadaha ku tuko. Sunnooyinka markaad faradkii inta ku tukato, raatibadii guriga la tag, salaatuleylkii ku tuko, sunnadii duxada ku tuko, sunnooyinka guriga yani fadli badan in lagu tukado wey, si barakada salaada ay guriga macna u hel. Wa can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay slam ittakhada xujratan ayuu samaystay nabigu. Qaala wuxuu uhi: xasibtu annahu qaala min xasiirin fii Ramadaan. Qowlad buu nabigu samay, xujratan waa qowlad ama qol buu samaystay masaajidka dhexdiisa fii Ramadaan. Oo see masaajidka uga samaystay qowlad? Yacni laba tiir, tiirarkan laba tiir ama saddex tiir baa sidaa wax loogu xidhay nabiga, saas wax loogu xidhay. Maxaa markaa lagu xidhay? Min xasiirin, derin, dermihii yani yaallay masaajidka laba qayb ka mid a ayaa tiirarkaas qaarkood geeska ayaa saas loogu xidhay. Markaasuu nabigu markuu ictikaafsanaabuu iskaga tukanaya halkaasoo dee waqtiga faradka la tukanaya mooge, marka kale sunnada iyo la tukanayay ama habeenkii qiyaamuleylka iyo lagu jiro halkaasuu iskaga maalinkiibuu iskaga jiray. Ee tobanka dambe nabigu masaajidka kama bixi jirin, buu iska ictikaafi jiray Ramadaanka, habeenii masaajidka unbuu ku jiraa tobanka dambe o dhan. Fa sallaa, wuu tukaday, fiiha layaaliya, habeenne ayuu ku tukaday. Fa sallaa bisalaatihi naasu min asxaabihi, dad baa markaa nabiga la tukaday. Salaatuleylkii uu nabigu meesha ku tukanayay ayay ku xirteen, oo dee dermo unbaa meesha ku jira, gadaasheeda unbay istaageen, halkaa unbaa nabiga looga daynaya, lagu xidhanaya. Falamaa calima bihi, markuu ogaaday, jacala wuxuu gudagelay yaqcudu inuu fadhiisanayo. Salaaddii uu habeenkii tukanayey, qur-aanka uu ku tukanayey, qiyaamkii dheeraa uu dheeraynayey, wuu iska daayay nabigu. Fakharaja ilayhim, dadkiibuu usoo baxay oo la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: qad caraftu aladii ra'aytu min saniicikum, waxaad samaynaysaan waan ogahay oo inaad igu xidhanayseen salaada salaatuleylka ah. Fasalluu, tukada, ayuha naasu dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Fa ina afdala salaati, salaad midda ugu fadli badan, salaatulmar'i, qofka salaadiisa wey, fii beyti, gurigiisa uu ku tukada, ila almaktuubata, salaada faradka mooyaan. Oo salaadaha faradka unbaa masaajidka lagu tukadaa, sunnooyinka dhan gurigaa fadli badane, guriga ku tukada, saasuu nabigu oran. Guriga ku tukada. Alqunuutu fi salaati alfajr, qunuudka, ducadan qunuudka la yidhaahdo ee salaada fajarka ama salaada subax lagu qunuudayo. Fain kaana fi subxi, musalligu hadduu yahay salaadii subax hadduu tukanayo, fasunnatu, sunnadu waxa weeye an yaqnuta, inuu qunuudo weeye, fi ictidaali ragcati thaaniya, ragcaddii labaad ictidaalkeeda, markuu rukuuca ka soo tooso waa inuu qunuudo wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaado, min alrukuuc fii salaati subxi fi rakcati thaaniya, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadi jiray, yadcuu bi hada ducaa: allahuma hdinii fi man hadayt. Rawaahu lbayhaqiyu, Imaamu Bayhaqi baa warinayo, fi sunani alkubra ayuu ku wariyey. Marxaba. Marka salaada subax yani qunuudka lagula imaanayo, yani salaada subax lagu qunuudayo waa sunno inuu qofku la yimaado ku qunuudo way. Daaraqudni wuxuu warinayaa, Imaamu Daaraqudni wuxuu sunankiisa ku warinaya min xadiidi Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax weligii qunuudkeeda kama tegin ilaa uu dunyada faaruqo. Anas binu Maalik baa sidaa. Anas binu Maaligna waa khaadimkii nabiga, weligii nabiga kama harin. 10 sane oo nabigu Madiine joogay, Fi safari walxadari weligii ma faaruqo. Markuu safrana wuu raacayey, markuu joogana waa la joogay, weligii ma faaruqo. Markaasu wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, weligiis nabigu salaada subax, amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya, inuu qunuudayo kama zuulin ilaa uu nabigu adduunyada ka faaruqo u dhintay. Qunuudka salaada subax waa sunna way. Waxaa jira qunuud kaloo leeyahay qunuutu naazila, oo hadday muslimiinta dhibaato ku dhacdo, oo abaar baa dhacday ama colaad baa dhacday ama cudur baa dadkii ku habsaday, qunuud la yidhahdo qunuutu naazila jiro, Ilaahay baa lagu baryay inuu Ilaahay dhibaatada muslimiinta ka qaado. Marka salaadaha shanta oo dhan baa lagu qunuudaya, markaas shanta salaadood ragcadda ugu dambaysaa lagu qunuudaya, kaa qunuutu naazila la yidhaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankii quraada ahaayee 70-ka ahaa markuu diray ee la laayey, bil buu nabigu qunuudayey. Qolyihii markaa quraada laayey way khayaaneenoo nabiga intay la galeen, yacni waxay yidhahdeen noo soo dir, yacni dad qur-aanka diintana baro oo qur-aankana baro. Markaasoo 70 nin oo xufaaduu nabigu u diray quraa, markaasay dileen 70-kiiba. Bil buu nabigu yacni qunuudayey oo habaarayay qoladaas. Ka qunuudka waxaa leeyahay qunuutu naazila la yidhaha, oo shanta salaadoodba waa lagu qunuudaya markaas qunuudkaas. Abaartaas ama dhibaatadaas ama waxaa dhacay markii Ilaahay ummaddii ka qaadana waa la joojinaya markaas. Sababtaas dhibaatadaa dhacday sababteeda unbaa loo qunuudaya, Ilahay baa lagu baraya. Laakiin salaada subax yacni qunuudkeedu waa sunno, salaada sunnooyinkeeda ka mida way. Waa sunnooyinka weliba abcaasha la yidhaahdo ee haddii laga taga sujuud sahwiga loola imaanaya lagu kabo way qunuudka iyo atixiyaadka hore. Fain kaana fi subxi, salaada subax hadday tahay, fasunnatu an yaqnuuta fi ictidaali rakcati haaniya, fayaquulu wuxuu yidhaahdaa: Allaahuma hdinii fii man hadayt, allaahuma hdinii, ilaahow i hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, dadkii aad hanuunisay macooda. Wa caafinii, ilaahow i caafi, fii man caafayta, maca man caafayta. Wa tawallanii, ilaahow itawalli arrimahaygoo dhan un adiga ii maamul, fii man tawallayta, maca man tawallayta. Wabaarik lii, ilaahow ii barakee, fii maa acdayta, waxaad i siisay. Waqinii, ilaahow iga ilaali, shara maa qadayta, wixii aad xukuntay ama aad qadartay shartiisa. Fa innaka adigu taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, adiga waxba lagugu xukum. Wa innahu sha'niya laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adiga xidhiidhiso. Tabaarakta, waad kor ahaatay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, watacaalayta, waa kor ahaatay. Falaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, calaa maa qadayta, wixii aad xukuntay. Nastakfiruka, waan kaa dembi dhaaf dalbaynaa, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaynaa, wanatuubu ilayka, waan kuu toobadkeenayna. Walow zaada, hadduu ziyaadiyo, walaa yacizu man caadayta faxasanun, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta faxasanun. Fain kaana imaaman, imaam hadduu yahay, ataa, wuu la yimaadaa bilafdi aljamci. Hadduu imaam yahay oo jamaaco uu tujinayo, lafduljamc buu ku duceeyaa: Allaahuma hdinaa fii man hadayta wa caafinaa fii man caafayta, saasuu leeyahay. Lafduljamc buu ku ducaynaya. Haddaad keligaa tukanaysood munfarid tahayna, mufrad baad ku ducaysanaysaa, ducadana hoos, qunuudkana hoos baad u dhiganaysaa: Allahuma hdinii fii man hadayta wa caafinii fii man caafayta, haddaad keligaa tahay. Haddii aad jamaaco imaam tahayna, lafduljamac baad ku ducaynaysaa. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaathun, saddex, laa yaxilu liaxadin an yafcalahunna, laa yaumu rajulun qowman fayakusu nafsahu biducaa'i duunahum, fain facala faqad khaanahum. Saddex qofna uma bannaano inuu sameeyo. Halaathun laa yaxilu liaxadin an yafcalahunna, saddex inuu qofna sameeyo uma bannaano. Laa ya'umu rajulu, nin imaam uma noqdo, qowman qowm, oo fa yakhusu nafsahu biducaa, naftiisa duca uu ku khasiso, keligii uu iska ducaystay, duunahum, dadka kale uma ducaynin. Fa in facala, sidaa hadduu sameeyo, faqad khaanahum, wuu khayaanay. Walaa yandura, ma fiiriyo, Fii qacri beytin, guri inuu iska fiiriyo, qabla an yasta'dina, intuuna idan dalbin. Fa in facala, hadduu sameeyo, faqad dakhala, gurigii wuu galay. Oo qofku guriga gudihiisa, hadduu guriga albaabkiisu furan yahay, ballaqan yahay, albaabka inaad dhinac uga istaagto oo aad isti'daan dalabto weeye. Assalaamu calaykum, ma soo galaa? Markaa soo gala haddii lagu yidhaha, markaas baad soo gelaysaa gurigii, oo markaa aad fiirin kartaa wixii un hortaada, ayadoo marka aan la doonaynin hataa inaad gurigaas ku mashquusho oo aad indhaha un ku taagto lama rabo. Laakiin intaada idan dalbin horteedoo laguu soo idmin inaad iska soo gasho ama aad guriga adoo bannaankaa taagan halka aad ka daalacato ka fiiriso, maye. Inamaa jucila alidnu liajli albasar. Oo idanka waxa loo samaynayaba, ma soo galaa markaad le idan qaadanaysaba, ishaada inay wax ku dhicin weeye. Oo dadkaanu gurigooda iska joogo yar kala daadsan oo ehlbeytka oo kala daadsan, intaad dumarkii iyo kusoo dhahay inaa cawradoodii aad isha ku dhiso weeye. Waxaa lagu leeyahay guriga ha iska soo geline, assalaamu calaykum, a adkhulu, taad salaamto, ma soo geli karaa dheh. Markaad aad istiidaanka warsanaysaan, albaabka ha isku aadinin hadduu furan yahay, dhinac oga istaag, albaabka dhinac oga istaag markaa istiidaanka la imo. Haddaad bannaanka adoo taagan guriga gudihiisaba fiirinaysa, waad gashay, maxaad ka idan qaadanaysa? Uma jiro. Soo galaa maxaad ka dhigi? Gashay guri wixii gudihii yaalla, dadkii iyo wixii waa arkaysaaba. Xataa markaasoo kale qofku asagoo gurigii fiirinayo, gudihiisa fiirinayo, haddii dhagax intii lasoo qaado isha looga dhufto, wax diyaho uu leey dhiig ma leh. Adoo xaaraanaad samaynaysaa, xadgudubtay. Walaa yusallii wa huwa xaqinun xataa yatakhafafa. Tan saddexaadna waa maxay? Walaa yusallii, ma tukado, walxaal huwa asagu xaqinun uu yahay, asagoo reebreebayo xadath iyo ama neef isku celcelinayo, kaadi baa aad u hayso, aad u hayo, ama waxbaa hayo, dhib uu celcelinaya, reebreebaya, asaasuu ku tukaday, saas ma fiican. Qalbigaagiiba mashquul buu ku noqonaya waxaas. Hadday jamaacada ha ku dhaaftee, waxaa iska soo faaruq yeeloo tartiibtaada markaa u tuko. Salaadda inaad khushuuc ku tukataa la doonaya. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, Imaamu Tirmidina wuu wariyey xadiidka. Baabu maa jaaa fii karaahati an yakhusa alimaamu nafsahu biducaa buu Imaamu Tirmidi ku warinaya xadiidka. Baabu maa jaaa, wixii yimid, fii karaahiyati an yakhusa alimaamu nafsahu biducaa, inuu imaamku naftiisa ducada ku khasiso karaahanimadeeda, oo keligii iska ducaysto. Sidoo kale Imaamu Ibnu Maajah baa warinayo, muxuu ku warinayaa? Baabun walaa yakhusu limaamu nafsahu biducaa, imaamku naftiisa ducada kuma khasiso. Mar haddaad imaam tahay, waa inaad dadka jamac ugu ducayso, inaad jamac ugu ducayso, keligaa ha iska ducaysan, haddii kale dadkii baad khayaanta. Salaadda ciribteeda waa meelaha ducada la aqbalo, oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, markii nabiga la weydiiyey ayu ducaa'i asmac, ducada xaggee loogu aqbal badan yahay rasuulka Ilaahay, muxuu nabigu yidhi? Fii jawfi leyli wa dubura salawaati almaktuubaat. Fii jawfi leyli, habeenka gelinkiisa dambe, waa athuluthu lakhiir wey, thuluska dambe wey, iyo wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wari ka salaada faradka ah gadaasheeda ducadu waa aqbal wey, waa meelaha ducada loogu aqbalka badan yahay. In jamaca lagu ducaysan karana maxaa ku tusinayo? Oo imaamkii intuu duceeyo ma'muumiintuna ay aamiin dhahayaan oo jamac lagu ducaysanayo. Xadiidka Ibnu Xibbaan uu warinayo iyo Xaakimba ay warinayaan, oo Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku soo qaadayo Fatxubaariga, yani baabu ta'miin, aamiin baabkeeda uu ku warinaya: maa min mala'in yadcuu bacduhum wa ya'ummu bacduhum, ma jiro jamaaco mid uu ducaynayo kuwa kalena aamiin ay leeyihiin, ila istajaaba Allahu ducaahum, Ilaahay ducadooda wuu aqbala. Jamacii oo lagu ducaysanayana xadiidkaasaa caddaynaya. Marka hadday salaada gadaasheeda ay tahay meelaha ducada loogu aqbalka badiya uu nabigu ku sheegay, qof imaama oo dad intuu tujiyey keligii ducaystayna hadduu sidaa sameeye uu khaa'in noqonayo, naftii uu dadkii uu khayaanay uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro jamaaca yacni Qof uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin dhahay, ilaa ducadooda Ilaahay wuu aqbalaya uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaleetoo dhiman maxay tahay? Marka salaada gadaasheeda waa lagu ducaysanaya, waana meesha ducada ugu aqbalka badan. Waxaa iyaan daraa markaa in la yidhahdo salaada gadaasheeda lama ducaysan karo. Wax duco salaada gadaasheeda lala imaanayo ama jamac lagu ducaysanayaa ma jiro. Oo qof la arka hadduu keligii markuu gaar u ducaysanayo, intaas markay Ilaahay wada baryaan taasaa ka fadli badan. Maxaa u malayn? Ma isku mid baa qof keligii ducaysanayo iyo jamac ducaysanayo? May, jamacaa ka fadli badan. Adiladeediina taas way. Ee qofkii asagoo odhanaya salaada gadaasheeda jamac laguma ducaysan karo, imaamku ma ducaynayo, dadkuna aamiin ma dhihi karaan, daliilkeedii baa laga rabaa. Daliilkeedii ayaa laga rabaa, adiladii ducada wataas. Nacam, aamiin macnaheedu allaahuma stajib, ilaahow aqbal wey. Waa duca wey aamiintu. Qofku markuu imaamku ducaynayo oo uu lafdi jamac ku ducaynayo, aamiin bay dadku leeyihiin, ilaahow aqbal, ilaahow aqbal. Maamuumka naftiisaaba ducaynaya, ilaahow. Dadkaasoo badanna qof unbaa ku jiro oo wanaagsan baa ku jiro, Ilaahay wuu ku aqbalay. Ya ilaahow aqbal. Ninbaa waxaa laga sheegayey, Soomaalidu haddii wax loo sheego oo waxbaan diidayna ay yidhaahdaan qaarkood, si doqonnimo ahay wax u diidaan. Midbaa wuxuu yidhi baa le, anigu imaamka markuu ducaynayo aamiin ma dhahay. Maxaa jiraa? Oo danahayga iyo waxaan u baahanay masaga og imaam ma oga, hawlahayga ma oge, anaa gaarkayga Ilaahay warsanayo. Ya dee waa runoo qof la arkaba dana khaasa wuuba leeyahay, waxaaga yacni khaasa waa jiraano, qof la arka dan khaasa wuu leeyahay, laakiin tu naga dhaxaysa sooma jirto. Dan caam ahoo naga dhaxayso markuu lagu leeyahay imaamku ducada jamac buu ku ducaynaya, lafdu jamac markii lagu leeyahay, ducadii muslimiinta o dhan wax ka dhexeeyo nafci ama faa'iido ama dan muslimiinta o dhan ka wada dhaxayso imaamku ku ducaynaya. Markaasay iyuguna aamin leeyahay, allaahuma kfir lanaa, dan naga wada dhexaysa soo maa, dembi dhaaf baan wada doonaynaa kulligeen. Ya warxamnaa wacfu cannaa wacaafinaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Qur'aanka waad aragtay, yani aayadaha ducada ku soo aroortay farada badan oo dhan kulligood lafdi jamac bay ku soo arooreen. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbanaa laa tuziq quluubana. Ya marka dee middaa jamac ehe naga dhaxayso baa aamiin dhe lagu leeyahay. Midda khaaska ehe waxa adiga gaarka ku ah adigaa ogi, markaas Ilaahay weydiiso. Qof la arkaba dan khaas uu leeyahay, laakiin midda caamka waa inaad aamin tiraa. Marka walaa tatacayanu hadihi alkalimaat, kelimooyinkan ma caynoobayaan, fayaxsulu bikulli ducaa'in wa hanaa. Qunuudku alfaadan un allaahuma hdinaa fii man hadayta keliya un ma caynoobayso. Fayaxsulu qunuudkii wuu xasilayaa bikulli ducaa'in wa hanaa. Duco kale hadduu qofku akhriyo qunuud bay noqonaysaa. Wa biaayatin, aayad hadduu akhriyo fiiha figeeda ducaa'un ay ku sugan tahay, ka aakhiri albaqara, suuratu Baqara aayadda u dambaysa oo kale hadduu qofku ku duceeyo oo aayadda Baqara u dambaysa u akhriyey, dee ducaa ku sugan moogta, waa duco soo maaha, qunuudkii waa ku xasilaya, qunuud bay noqonaysaa. Walaakin hadihi alkalimaatu afdal, kelimooyinkanaa fadli badan. Maxaa yeeley kelimaadkan ayaa nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam, wuuna baray nabigu alayh, asxaabtii buu baray, oo Xasan bin Calina wuu sheegay inuu ku ducaysto yacni qunuudka fajarka iyo witrka, yani inuu ku ducaysto ayuu nabigu baray. Ayadaa sii fadli badan wey. Uma yusallii cala nabiyi sala allahu alay waslm, nabigu ku salinaya markuu qunuudka la yimaado, qunuudka aakhirkiisa salliguu kula imaanaya, ayuu kula imaanaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, gacmaha inuu kor u qaado. Oo qofku markuu qunuudkaas uu la imaanaya waa inuu gacmaha kor u qaado, itibaacan lificlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ficilkiisi baa la raacayaa caamatan fi ducaa, ducadoo dhanba markuu nabigu ducaynaya gacmuhu kor u qaadi jira. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu dacaa wuu duceeyey, wa rafaca yadayh. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: xataa ra'aytu bayaada ibdayh, nabiga kilkilihiisa caddaantooda ilaa aan ka ark.
Oo nabigu wuu caddaa, soo maaha? Marka dee funaanadahan iyo shaarkan iyo waxaa la gashanaya ma jirin, laba go' yani hoos mid koraa la qaadan jiray. Go'a kor markaa ka wantay gacmaha kor u qaado, inta waa la arkaya. Markaas kor buu nabiga gacmaha u qaaday ilaa kilkilihiisa caddaantooda laga arko. Walaa yuraa dalika, lama arkayo, ilaa idaa baalaqa fi rafci, markuu aad weliba qofku gacmaha kor u qaado, markaasaa inta la arki karaa wey. Marka marmar nabigu gacmaha aad buu kor ugu qaadi jiray, leanna waxay ku tusinaysaa khushuuc bay ku tusinaysaa. Samada iyo korkaas yani gacmaha loo taagayana, asamaau qiblatu ducaa baa la yidhaha, kamaa ana alkacbata qiblatu salaa. Sida kacbada ay salaada qibladeeda u tahay oo markii yani salaada la tukanayo qiblada kacbada loo qaabilayo, ducada markii la ducaysanayana samadaa gacmaha loo taagaya, lianna samaa'a qiblatu ducaa, waa ducada qibladeedi. Ma aha Ilaahay baa inta jire, maaha. Yani samadu waa qiblatu ducaa, ducada qibladeedi. Duuna masxi wajhihi aw sadrihi. Qunuudka markaad ducaysato gacmaha uu qofku kor u taago, wejiga marin maayo iyo laabta marsan maayo. Qunuudka ducadii markaad dhamayso gacmaha waa sii daynaysaa. Wayajharu bihi limaamu, imaamku kor buu u qaadaya, qunuudka kor buu u qaadaya. Fa yu'minu ma'muumun, ma'muumkiina aamiin buu leeyahay, ma'muumkaasoo yasmacuhu maqlaya, liducaa'i, ducada maqlaya. Ma'muumkii dhegaysanayay oo ducada maqlayay kor buu yacni aamiin buu leeyahay. Yushaariku fi hanaa, ammaanta markuu yacni imaamku akrinayana wuu la akrinaya. Yushaariku fi hanaa, yaquulu mila maa yaquulu limaamu, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk. Oo intii hore ducay ahayd, allaahuma hdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt, yacni kelimaadkaa hore o dhan waa duco. Intaa dambana waa ammaan Ilaahay lagu ammaanayo. Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, Ilaahay oo adiga unbaa wax xukumo, adiga laguma xukumo. Innahu laa yadilu man waalayt, qofkaad adiga xidhiidhiso Ilaahayow ma duloobayo ama adiga aad tawalliso. Walaa yacizu man caadayta, qofka adiga aad nacday ood u cadhootay marna ma cisoobayo. Tabaarakta rabbanaa watacaalayt, falaka alxamdu calaa maa qadayt, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Oo intaa dambe o dhan yacni waa hana, ammaan weeye. Ammaantaas markuu imaamku akhrinayo, ma'muumkiina wuu akrinaya, aamiin ma odhanayo, laanna qaybtaa dambe duca meehe, aamiin ma odhanayo. Wain lam yasmachu qanata, hadduu imaamkii uu qunuudkii hoos u akhrinayo, imaamkii ma'muumkii uu maqli waayo, asna qunuudkii uu iska akhrisanaya. Waalmunfaridu, qofkii munfaridka ahaa oo keligii tukanayey, yusiru bihi, qunuudka hoos buu u siraysanaya, kor olama jahraye, hoos buu u aqrinaya. Wain nazala bilmuslimiina naazilatun, muslimiinta hadday naazilo ku dhacdo, yacni dhibaataa ku dhacday, qanatuu, way qunuudaan, fii jamiici salawaat, salaadaha shantoo dhan bay ku qunuudayaan. Shanta salaadoodba waa lagu qunuudayaa haddii muslimiinta ay dhibaato ku habsato wey oo dhib uu dhaco. Abaar baa dhacday, cudur baa ku fadhiistay muslimiintii, daacuun iyo cudur baa ama cudurro xun baa dhacay, yani ama colaad xun baa dhacday, waa lagu qunuudayaa salaadaha shantoo dhan baa lagu ducaa, yani qunuutu naazila la markaas. Alruknu asaabic cashar, rukniga 17aad, tartiibu acmaali salaad, salaada acmaasheedii oo la tartiibiya, wa aqwaaliha kamaa sabaq. Rukniga ugu dambeeya arkaanta salaada ka mid a waa atartiibu wey, arkaanta insaan loo kala hormariyo, sida yani uu hadda sheekhu u sheegay u taxay insaan loo kala hormariyo. Salaadda marka arkaanteeda haddaan la taam yeelin, salaaddu ma noqonayso salaad saxiixa wey. Salaadda mar haddaan shuruuddeedii arkaanteeda la taam yeelin, mubdilaadkana aan laga ilaalinin, salaadda waxa burinayo, ma noqonayso salaad. Waxaa ku tusinaya inayna salaad noqonaynin, qofku ayna salaad uuna tukanin, xadiidkii Bukhaariga ahaa ee musii'u salaati, qofkii ninkii salaaddiisa hadlayey oo nabigu asagoo masaajidka dhex fadhiyay, ninkii intuu soo galay salaad tukaday, nabiga salaamay, wuxuu muxuu ku yidhi? Salaamtii buu ka radiyey: salli fa innaka lam tusalli. Wuu tukaday haddana, salli fa innaka lam tusalli. Wuu tukaday haddana, salli fa innaka lam tusalli. Saddex goor markuu celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu ninkii wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, sidaa unbaan u aqaana, intaa ma dhaafin kara, ibar rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu salaaddii baray, salaaddii buu baray. Marka salaad maada tukan hadda qofkuuna Arkaantii iyo shuruuddii hadduuna taam yeelin oo salaada mubdilaadkeedana uuna ka ilaalinin. Baabu maa yufsidu salaatu. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.